Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalka yar aad arkaysaan wuxuu ahaa, wuxuu sheegayaa wareegga uu soo maro ama saakali ku soo maro hubka walaalaheenna masaakiintii Suudaan lagu gumaadaa, meeluhu soo maro ayay sheegaysaa, meelahaasoo ay ka dhex muuqato dhul Soomaaliyeed ay Boosaas ka mid tahay. Hubkaasi waa mid ay iska soo kaashadaan Yuhuudda Imaaraadka haysataa iyo Yuhuudda sidoo kale Falastiin haysataa. Waa mid ay iska kaashadaan oo ay adeegsadaan ayadan uu ka mid yahay Xaftar iyo Danay iyo kuwo la halmaala. Marka waxaa nasiib darro ah in xasuuqa dadka walaalaheena ee Suudaan ee masaakiinta ah in ay ka qayb qaataan dad iyo dhul Soomaaliyeed, inay qayb ka noqdaan xasuuqa dad Soomaaliyeed oo sheeganaya inay 100% Islaam yihiin oo Islaam Sunniya yihiin sheeganaya, inay walaalahooda Suudaan ee masaakiintaasaa loo gumaadayo gumaadkooga inay qayb ka qaataan waa nasiib darro. Nasiib darrada laakiinse ka sii weyn waxay tahay marka inaanan haysan ama aanan lahayn dad ka dhiidhiya waxaa oo ka damqada, madaxdoodana ku bushkareeya inay joojiyaan waxa. Sababtuna waa inay Soomaalida maanta qabyaaladii indhaha, dhagaha, indhaha, dhagaha iyo iimaankaba tirtay oo ay qabiil caabudaan. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa buu Ilaahay yidhi. Qabiil caabudaan marka kuleeya inay dadka qaar la yaabaan baa laga yaabaa, laakiin caabudaaddu wax kale maaha, waa cidda kugu dambaysay aad ka dambayso unbaad caabuday. Waxa kugu dambeeya aad ka dambayso ee agtaada sensitiveka lama taabtaanka agtaada ayuunbaad caabuday. Shakhsiyow, qofkaagan Soomaaliga miskiinka ee jaahilkaaw, dee Soomaalida maanta qabiil baa agteeda barta ugu dambaysa, waxa ugu dambaysa la taabtaa. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa toona maaha, waa qabiil. Taas ma cid bay ka qarsoon tahay? No, ya uma malaynayo inay cidna ka qarsoon tahay, I don't think. Marka waxa weeyaan masiibada iyo mashaakilka maanta Islaam ku habsaday unbay horta Soomaalina ka mid tahay, oo Yuhuudda innaga iska kendhigayun bayna haysta. Dee kaad ayga Boosaaso joogay qanjaha.